Aan kaftanay xoogaana waa igu socota. Waxaad tiri saacaddu rabo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga eh. Saacaduu rabo wuxuu jag kala fireyn karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu heystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadan ah. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajoaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay on kaa diidayaa jiro. Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftan ani adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiis, intaas ahayd.
May, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytada wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummadana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaloo leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya. Insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miyahayd mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba in aan meeshii aan ku xumeeyey. Hadda wuu yariya, 3 sano uu jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa ahayd. Sida ay sheegaysay hadaayato Malyuun gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeeda aan wacay. Waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta. Malyuunna toos baan u wacay, aanu ka baqi maayo, xaaladdaas waa inaad la socotaan. Haddana waxaan wacay Gabadhan abtigu ahay baan wacay oo ayada laftigeeda aan isku dhacsanayn oo aan raaligeliyey, Ilhaan, oon gaar u wacay ayada laftigeeda. Ilhaan waxaan ku yidhi, "Ilhaanay, wax kale anigu uma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo." Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xaramka jooga, Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlaynay, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay gabadhii, ha u tegin. Waa tegaynaa baan idhi, waa tegayaa baan idhi. Aniga walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushka xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaargaroobaya, gadaal baana ka dhiganayaa, laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta, lifekana waa soo wada gelaynaa baan. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo. Runta markaan dhabta idiin sheego, aniga markaan dhabta idiin sheego, ehel iima aha aniga, familna ilama aha. Qofkii cunugayga inta soo qaatay, aniga oo Malyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo, meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga, hadduu isoo wacay, marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa kamid a ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa kamid a hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay, inuu isoo waca maaha aniga, shame ayuu baan leeyahay, aniga ehel ii maaha.
Cunugina wuu caynaya, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahayo.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa. Haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii la ahaydmo train stationka iga ii keeni kara Copenhagen, xataa inaan aniga fasaxyada haysan karo, cunugayga aan la xiriiri karo, hooyadii aan kala xiriiri karo si sharaf loo wanaaga aan iskugu wanaagsanaan, anaa ka shaqeeyey. Haddii galo marka waxaad ogaataan, Cabditaajirow, aniga ehel ma nihin. Waxaan rabaa Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkan inay ka ogaadaan nin reediiniya ilama tihid, ehel ilama tihid. Shalay baa mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi? Kii shalay ugu dambeeyey. Shalay baan cunugayga weliba aad soo saaranaysay gabadhii cunugayga dhashay. Adiga marka sharaf kuuma aha, anigana wanaag kaagama rabo. Marka haddii aad wanaag iga sugayso, wanaag ha iga sugin aniga, wax wanaaga ha iga sugin. Inaadeer hana isoo wacanin, inaadeer agtayda doofaar baad ka ta oo wallaahi doofaar baad ka ta agtayda. Wax wanaaga oo na dhex yaalla ma jiro, ma fahamti? Taasaa adig ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray ummadda kale ee social mediaha joogta Ee Soomaaliyeed ee aniga cunugayga horta soo qaadanaysay ama cunugayga iyo hooyadii markay halkaa soo fadhiisato meegga u qaadanayay, cunugayga yarkaa meegga ugu qaadanayay. Horta waa inaa ogaataan cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaana dhalay. Caawa taa inaad ku seexataan weeye. Haddii aad berri Malyuun meeg isu qaadanaysaan, waxaa ugu qaadanaysaan iyo waxaa ku dagaalaysaan adinkaa yaqaan. Laakiin qofkii aan ku arka aniga cunugayga yarkaa, waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaada aan dacweynayo, waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogta shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen, Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolahi inaan been sheegay. Gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi. Markay cunugayga halkaa markuu soo saarto iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya asagii, waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa, laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysanaysaan, adduunka o dhan uga dhegaysanaysaan, cunugayga yarkaa hooyadiis weeye. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku lehay ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaalu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahi ah oo bilaahaya oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay. Markii aan kala tegaynay oon gurigayga gurigeedaan ka soo baxayay, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holand jooga, ayagaan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaa isdagaashaan ayadaa iska keeni celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin, sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheegay inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya. Marka maanta waxaan leeyahay, Malyuunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran. Dhabta marka laga hadlo, ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa. Xaal iyo xumayn aniga iyo tolkay baa kuu keenaya haddii Ilahay idmo. Gabar walaashay anta sidaa aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo beersoon lambarkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sferia la xiriiro markii aniga adigu aan xalmarin kugu keeno, inaan Sferia la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo wixii ka dheerayo cunugaygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeena dhameeyo.